Markii haddaba ay gooni isla bixeen, wuxuu yidhi: "Dhegayso, daalim iyo daalimkiisa kale ah. Hooyada marka koowaad anaa qabo, waa xaaskayga. Naagtanna aniga carruurtii dhashay aad xoogga ku fasaqday, aad adiga leedahay inaad qabtaad sheegaysana ma qabtid oo kumana bannaano, oo aniga naagtayda oo dulmi ayaad igu samaysay. Ee waxaad yeeshaa laba midii kuu roon yeel: ma tagtaa oo adoo sharaf leh oo nabad qaba magaaladan iyo waddankan weyn dhinac ma ka gashaa, mise shaqaan kaa qabanayaa oo adigoo raalli aad bixi doontaa?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Liban Kulow, aniguna dabcan waxaan ahay Liban. Waxaan idin sidaa sheeko xiise leh. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka waxyaabaha cajaa'ibka leh ay ka dhashaan marka ay timaado in la sahashado mas-uuliyadda qofka ka saaran dhinaca reerkiisa, naftiisa, bii'ada uu ku nool yahay iyo guud ahaanba dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaa jiray laba nin oo saaxiiba ah. Labada nin waxay ahaayeen rag muqayiliin ah oo qaadka cuna. Horaantii bilowgii burburkii Soomaaliya sanadii 1990-kii ayaa waxa ay joogeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Labada nin mid waxa uu ahaa nin leh reer, ehelkiisuna ay dibadda jireen. Kan kalena waxa uu ahaa mid cidna aanay meel u jirin oo waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi. Ehel ma lahayn marka laga reebo hooyadii oo iyadu halkaa kula noolayd. Midkan reerka leh ee isagu eheladiisa iyo qaraabadiisa ay jiraan wadamada hore u maray sida Yurub iyo galbeedka, waxa uu bishiiba heli jiray masaariif aada u badan oo kaga imaanaysay dhinaca eheladiisa, walaalihii oo meelo kala duwan kala joogay. Waxay usoo diri jireen biil aada u fara badan. Maalin ayaa waxaa dhacday isaga iyo saaxiibkii iyaga oo qayilaya oo meel mafrash ah fadhiya ayaa waxa uu saaxiibkii ku yidhi kii ehelkiisu ay soo biilayeen: "Warniyahow, dadkaygii ama eheladaydii ama qaraabadaydii oo Yurub iyo America kala jira oo iyagu halkan igu masruufi jiray, igu biili jiray aniga iyo carruurta, ayaa hadda waxay soo saareen culays aada u fara badan." Waxaa ku yidhi: "Waa maxay culayska?" Wuxuu yidhi: "Waxay igu yidhaahdeen, niyahow, annaga adiga iyo carruurtaada si joogto ah hadda wixii ka dambeeya kuguma biili karno magaalada Nairobi. Waxaan rabnaa si aan kuu gacan qabanno, adiguna aada noqoto qof isbixin kara, in aanu kuu xareyno sharci adiga iyo carruurtaada oo aan idin soo qaadno, kadibna aada noloshiina dhisataan." Marka wuxuu yidhi ninkii carruurta meesha ku lahaa ehelkiisu ay sidaa ku yidhahdeen ayaa wuxuu ku leeyahay midkii kale: "Anigana waxaan rabaa inaan Nairobi iska sii joogo oo aan halkan qaylaadeeda iska sii wato, kama tegi karo qaadka. Waxaan u baahanahay inay sii joogteeyaan lacagta ay soo dirayaan oo anna aan halkan qaylaadeeda ku sii wato. Ee maxaan sameeyaa?" Kii saaxiibkiis ahaa ayaa ku yidhi: "Okay, way sahlan tahay, wax weyn maaha, dhibaato ma laha. Waxaanu heli karnaa xal aad halkan kusii joogto, qaadkaadana kusii cunto, lacagtana ay kugu timaado. Ee waxaad samaysaa, maadaama adiga aadan rabin inaad kaxayso carruurtaada oo aad israacdaan adiga carruurtaada oo ay dibadda tagaan, mid samee: aniga igu qor carruurtaada oo iga dhig aabbaha carruurtaada, kadib reerkaadu ha i qaadeen. Marka aan aniga carruurta Yurub kuu geeyo, adigana halkaada iska sii joog. Lacagta walaalaha markay kuu timaadana qaadkaaga halkan isaga cun, iska qayl, waxba kaama halaabaya." Okay, habeenkii waxay qaylaanba sidaas ayaa la isku afgartay oo hoosta laga xariiqay, heshiiskuna sidaasuu noqday. Cabaar kadib markii ay bilaabatay hawshii isxareynta iyo sponsornimada ayaa waxaa beddelkiisii isaga uu geliyey ninkii saaxiibkii ahaa oo uu uga dhigay carruurtiisa aabbo, xaaskiisana nin qabay. Markaa adigu waxay sheekada socotaba oo arrintu ay iska daba wareegtaba, ugu dambeyntii waxaa usoo baxay sponsorkii. Waxay noqdeen inay isu diyaariyaan markaan inay dhoofaan. Way baxeen, way dhoofeen oo flightkii ay raaceen, waqtigii duulimaadka la gaaray way baxeen. Markii haddaba ay tageen waddankii ay ku socdeen oo ku yiilay qaaradda Yurub oo ay garoonka ka degeen, ay halkaa tageen.
Nimankii isaga la dhashay ee walaalihii ahaa ninkan carruurta leh ee ku soo haray magaalada Nairobi, qaadka daraaddii ugu haray carruurtiisa, ayaa waxay damceen bal inay airboortka tagaan oo ay soo dhaweeyaan ninkii walaalkood ahaa iyo carruurtiisa oo ay in badan ku biiri jireen magaalada Nairobi, si ay marka u soo marxabeeyaan oo u soo dhaweeyaan. Hase yeeshee markii ay airboortka tageen ayay fajac iyo wax kale oo yaab lala kulmeen. Waxay ogaadeen ninkii walaalkooda ah marka inuu yahay nin doqon ah oo aan dadnimo badan lahayn, dayac badanna sameeyey, mas-uuliyadda carruurtiisa dhumiyey, sidoo kale midii xaaskiisa lumiyey, nin kale oo khariib ah oo ay saaxiib un ahaayeen, qaadkana isla cuni jireenna ku bedelay booskiisa oo aabbo uga dhigay carruurtiisa. Sidaa daraaddeed go'aan waxay ku qaateen marka ay ogaadeen xaqiiqda inaanay mar dambe la xiriirin, dib dambena aysan ula soo xiriirin, lacagna u dirin, haba yaraatee farahana isaga qaadaan. Dadkii marka ay Yurub galeen sidaasay ku noloshoodii ku bilaabatay, guryo iska degeen. Cabaar marka la joogana islaantii ninkan haddee ilmaha u dhashay waxay ku tiri kii iyada soo kaxeeyey ee uu ninkeeda kusoo daray, ruuxaas doqonka oo qaadka meesha kula haray, annagoo dadnimo iyo dadnimo midna ka dooni mayne, adigana guurso. Way iska fasakday, midkan baa guursaday, carruurtii iyo reerkiina isagaa u haray. Cabaar bay sidaa nolosha ahayd. Kii Nairobi joogana waxaa ku dhacday carruur la'aan, xaas la'aan iyo biil la'aan intaba. Waa uu wareeray, wax uu qabto garan waayey, meel walba madaxa ku diray. Ugu dambeyntii ilaa uu dhagool noqdo oo uu magaalada Nairobi ku wareero oo uu noqdo qof nolosha ka dhacay. Markii haddaba cabaar ee uu sidaa ahaa oo noloshaas qallafsan ku jiray oo walaalihiina ay dayriyeen, islaantii uu qabayna iska fasaqday, ninkii ilmaha u kaxeeyey ee uu isaga diray ee qaadka isla cunayeenna uu guursaday, xaaskiisii iyo carruurtiisiina uu isaga haysto oo isna aan wax biil ah midna usoo dhacayn, carruurna uusan hayn, xaasna hayn, walaalihiina ay deeriyeen oo aysan waxba usoo dhiibayn, oo aad u yaabay, murug iyo mashaakil qoorta gashaday iyo weliba foolxumo, ayaa markii dambe waxa uu tegay niman raga oo ay markaa saaxiibo ahaayeen. Qisadii ayuu ugu sheekeeyey bilow ilaa dhammaad. Markii dadku haddaba ay sheekadiisa maqleen aad ayay u yaabeen, waxay ku noqotay wax argagax ah. Waxay la yaabeen daciifnimada ninkan iyo sida uu u mas-uuliyad xumida u sameeyey iyo qaabka damiirkiisu markaa aanay iyagu ugu dulqaadan karin waxa uu sameeyey uu kaga sheekeynayo. Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen, warnihow, calaacalkan faraha badan iyo dhibaatadan iyo murugta kaa muuqata kuguma daawan karno. Waxa aad samaysana wax qof bani aadan ahi uu ka sheekeyn kara maaha. Hase yeeshee bal wax kastoo ay noqotaba talaan ku siinaynaa oo waa kula talinaynaa oo dee maaragtay taladayada qaado. Markaasuu ku yidhi, bal wax ii sheega. Waxay yidhahdeen, waxaad samaysaa magaalada Nairobi tag, gal aan idhaahdee, oo dhex soco oo meelaha si fiican u fiirfiiri. Waxaad raadisaa oo aad xoogga saartaa inaad soo hesho ninka carruurta kaa dhacay iyo xaaskaba ee markuu Yurub tagayna kaa goostay, ee walaaladaa isaga dartiis ay masruufka kaaga goosteen, xaaskaadiina isaga dartiis aad ku weysay iyo carruurtaadii. Waxaad magaalada Nairobi kasoo goobtaa bal ninkaas qof dumar ah oo ehel ahaan isaga u xiga soo raadi, marka aad soo heshana noo soo noqo. Waayo uu yidhi. Cabaar buu magaalada marmaray, dadka warwareystay, muddo badan ay ku qaadatay. Markuu cabaar maqnaa uu muddo qaatay kadib ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo helay ninkii odayga ahaa ee saaxiibkii ahaa ay wada khayili jireen ee carruurtiisii iyo xaaskiisiina Yurub kula wareegay, ee walaaladiina ay isaga dartii u dayriyeen, islaan dhashay oo hooyadii ah oo markaa garoob ahayd. Wuu soo baxay, nimankii uu ku yimid, wuxuu yidhi, nimi waxaan soo helay ninkii carruurta iga dardaray hooyadii oo garoob ah, ee bal tala keena. Waxay ku yidhahdeen, meeshaas nolol kaagama sugayso. Maxaan sameeyaa? Waxay yidhahdeen, islaanta guurso. War waa qof waa yeela oo da' waxaas inta ka baxda meeshaan nolol kaaga sugayso ma laha. Waxaad samaynaysaa ninkaas waxa keliya aad kaga aarsan karto amaba aad ku guulaysan karto oo carruurtaadii dib dambe inaad u hesho laga yaabi kara waa inaad naagtaas hooyadiis ah ee islaanta ah guursata. Wuu baxay, hooyadii ayuu isku qaaday, wuxuu dhinacyada ka maraba oo ay mar walba tirahdo, maandhow, anigu qof waayeelaan ahay, guuri waxaas waa ka weynaaday, damaad igala kortagti. Muddo wuxuu shukaamiyo oo shukaamiyo oo shukaamiyo oo shukaamiyo oo shukaamiyo, aakhirkii dambe way ka ogolaatay, wuuna guursaday. Markii haddaba uu guursaday ee ay soo todoba baxeen kadib ayay islaantii wiilkeedii la hadashay ee Yurubta jiray ee ninkan carruurtiisa dhacay oo iyadana aanay aqoon u lahayn waxbana ka ogeyn. Waxay u sheegtay inay guursatay. Isna wuxuu yidhi, mabruuk, Oo sidaa hadday tahay, biilkaan idiin badanayaa, alxamdulilah, adiga iyo odaygaadaba anaa halkan meesha magaalada idinku biiliyo, sharcina waan idiin xeraynayaa oo insha Allah waan idiin soo qaadayaa. Muddo ayuu biilka ku siinayay magaalada Nairobi oo uu ku biilayay, weliba biil fiican siinayay, uu u kordhiyey biilka. Markii ay muddo kasoo wareegatayna waxa uu xareeyay sharci oo intuu soo wacay uu ku yidhi: "Hooyo, adiga iyo odaygaba, ninkaa odayga adeerkay ah, sharci ayaan idiin xareeyey, labadiinadu insha Allah waa soo dhoofaysaan, waddankaan joogaan idii keenaya." Waxay ku tiri: "Okay, guuri, waad mahadsan tahay." Ninkii odayga ay u sheegtay ee qabay oo aanay isaga iyada ogeyn qisada ninkan wiilkeeda iyo ninkan ka dhacaysa, waxna aanay ka ogeyn. Adigu almuhiim, ugu dambeyntii way dhoofeen oo waqtigii waxaa la gaaray markuu sharcigu usoo baxay, waxa ay tageen waddankii la rabay in la geeyo oo wiilkaas kaga horreeyey. Markii haddaba ay kusoo dhowaad laysiri markaan airportka saacaddan way kusoo dhowdahay diyaaradooda, ayaa ninkii ninkan caruurtiisa dhacay, xaaskiisina qabay, ee walaaladiina ay markii hore madaxiisa u naceen, ayaa wuxuu soo kaxaystay caruurtii uu ninkan ka dhacay iyo xaaskii uu ninkan ka boobay, isaga oo leh: "Hooyaday iyo ninkeeda ayaa imaanaya oo aan sharci kusoo usoo saarnay oo hadda soo dhoofay garoonka ama meesha gegada diyaarada ay kusoo aadayin. Sidaa daraaddeed waa inaan waddanka kusoo dhaweynaa, airportka ugu hortagnaa, marxabaynaa oo aan farxad kusoo dhaweynaa." Way soo raaceen. Waa naagtii ninkan uu ka boobay ninkan caruurtiisii iyo ninkii caruurtii xaaska dhacay. Airportka ay yimaadeen. Markay airportka yimaadeen haddaba, diyaaraddu ay timid, ayaa waxaa la yidhi markii diyaaradda laga soo degayo waxaa soo horbaxay ninkii odayga ahaa ee Nairobi laga soo tegay ee habeenkii mafrashka meesha la qayilayay ninkan kaga dhigay caruurtiisa aabbo. Waxaa arkay ninkii ay isla qayli jireen ee ilmaha boobay. Wuu fiiriyo, wuxuu siri: "Nin, waxaa laga yaabaa indhahaagu inay waxyihiin, bal gadaal sii fiiri." Markuu gadaal sii fiirinaya haddana waxaa kasoo daba baxday hooyadii. Almuhiim, way soo degeen. Marka ay yimaadeen oo ay soo istaageen, hooyadii iyo wiilkii ay ismarxabiyeen, oo dabcan wiil iyo hooyadii waa taqaanaa muddo kala fogaa. Markay haddaba islaameen, isdhunkadeen, ay waxay ku tiri: "Kanna waa adeerka, waa ninka aniga qaba." Meeshaas ayaa waxaa ka yeeray wax la yidhahdo wiish oo kale ama naxdin gariir leh, farxad, qosol gariir badan oo waxaa yaab ama wiishku ku yeeray naagtii ninkan uu qabay ee iska fasaqday, ninkan xaaskiisii carruurtiisa boobay, oo haddana hooyadii halkan keenay, iyadana ay leedahay waa ninkaygii. Naxdin iyo walwal iyo ama kaag baa meesha ka dhashay iyo farxad, micnaha gariir ama qosol gariir oo ilamo badan wata. Hooyadii ayaa marna waxay fiirisaa wiilkeeda, marna waxay fiirisaa ninkeeda. Way garan weysay sida wax u jiraan iyo xaqiiqda. Hase yeeshee islaantan carruurta dhashay ee uu ninkan boobay way og tahay, ninkan wuu ogyahay dhibaatada ninkan ka dhacaysa. Ugu dambeyn waa la israacay, gurigiyaa la tegay. Gurigii markii la tegay oo xaafadda la tegay ay gooni isula baxeen. Markii haddaba ay gooni isula baxeen, wuxuu yidhi: "Dhegayso, daalim iyo daalimkiisa kale ah. Hooyada marka koowaad anaa qabo, waa xaaskayga. Naagtanna aniga carruurtii dhashay aad xoogga ku fasaqday, aad adiga leedahay inaad qabtaad sheegaysana ma qabtid oo kumana bannaano, oo aniga naagtayda oo dulmi ayaad igu samaysay. Ee waxaad yeeshaa laba midii kuu ronyaal: ma tagtaa oo adoo sharaf leh oo nabad qaba magaaladan iyo waddankan weyn dhinac ma ka gashaa, mise shaqaan kaa qabanayaa oo adigoo raalli aad bixi doontaa?" Ugu dambeyntii ninkii wuxuu iska aqbalay inuu sidaa hooyadiina uga tago, carruurtii uu boobay iyo xaaskii uu boobayna uu halkaa kaga tago. Ninkii odayga ahaa ee laga soo tegay mafrashkii qaylaada ee magaalada Nairobina uu mar kale dib u helo xaaskiisii, carruurtiisii iyo weliba ninkii boobay hooyadiis. Intaasi waa sheeko kooban oo nugu talagalay toddobaadkan in aanu jawiga isaga dejino. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intaan mar kale muuqaalkan oo kale ah dib mar kale hawada isugu kulmi doono, waa Liibaan Kuulow oo idin leh fi amaan illah, maca asalaama.